Reer Ceelbuuhna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa barako iyo khayr amni alla siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Madaxda aan halka inooku timi oo sharafta martidaana Allah ha idin soo dhoweeyo, khayr hela, wixii aad doonaysaan midigta Allah idinka siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Guul, guul, guul! Ha guulaysteen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii aan macsi lahayn baanu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa midabka ay doonayaan iyo magaca ay doonayaan inay helaan iyo mas-uuliyadda ay inoo hayeen, horena inoogu hayeen, haatanna waa la doonaynaa. Tii hore ay soo hayeenna waa uga mahad celinaynaa oo Cabdirashiid haddeerna waxa weeye uu ku doonaayo, laakiin musharax Cabdirashiid baynu rabnaa isaga inaynu maanta si weyn muxuu ahaayey u daadihino. Insha Allahuna guul baynu u rajaynaynaa. Guul haddaanu nahay Cabdirashiid, haddaanu nahay reer Ceelbuh, haddaanu nahay Ceelbuh, haddaanu nahay Ceelbuh, codka iyagii annagu bannaankaad ku aragtaa Cabdirashiid, bannaankaad ku aragtaa Cabdirashiid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baan usoo dhaweynaya iyagana. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimaan idin leenahay. Waxay la tahay meel dayaxifiye wala xidiga waxa kama ahayn, raggii baa idinla hadlay oo meesha odanayo oo hadalkii kala waayey. Marka Ilaahay waxaan anaguna ka baryaynaa dumarka iyaguna sidaanu banaanka idinku taaganahay baanu idiin soo dhaweynayna Cabdirashiid iyo maxaana waftiga la socota. Guul iyo gobonnimona waa idiin rajaynaynaa. Waxaanu jecelnahay insha Allah bismillaahi kareem in la isku duubnaado oo qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan.
Awowa guulaysa, gaashaanku kama dhaco, siyaad garab joogsa, Soomaali madaxu noqo. Xilkaa loo qaaday oo qalinku kugu dhacay, rag baa ka qadhooday agaasimaha qaaliga oo qori waaya, qadhaas baa lagaaga qoray. Awowa cudur baa jire, caafimaad ku waar.
Celinayaa dhammaan bulshaweynta magaalada Ceelbuh, hoggaanka dhaqanka leh, nabadoonno iyo jibcaaqilo iyo nabado, maxaanku idhaahdaa, samadoonnaba leh, culimada leh, dhallinyarada leh, gabdhaha qiimaha badan leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida dabaylihii isbeddelku ay idiin qaateen oo aad maaragtay aad kaalintiinna maaragtay usoo buuxiseen baan aad iyo aad idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqayaa raxmaadka iyo roobka uu ina siiyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo kuwii ku daaqa uu inaga dhigo, innaguna aynu nabadgelyada adkayno.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan joogo magaalada Ceelbuh oo aan booqasho idinku yimaado. Runtii waxaan marnaba dareenkayga aanan ku soo koobi karayn soo dhoweynta ballaadhan ee farxadda leh, niyad wanaagga iyo dadnimada iyo sharaftu ay ka muuqato ee aad nagu soo dhoweyseen. Nabadoonnada inta kale ee goobta fadhiya, odayaasha, ningarboodka, guurtida, bulshaweynta qeybaheeda kala duwan, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, ururada bulshada oo dhan, dhallinyarada, haweenka iyo ardayda maanta iskuulkii fasax ka soo qaadatay ee soo dhoweynteeda u heleen, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ceelbuh waxay noqonaysaa magaaladii koowaad ee aan meel fagaaraha dadka kala hadalno. Waad dareemi karaysaan ahmiyadda gaarka ay noo leedahay, ay sababtu tahay waxay tahay xudunta xubintan baarlamaanka ee loo tartamayo. Maadaamay magaaladaas taariikhdaas leedahay, waxaan ognahay xubinta taladani inay meesha 70% ay ka gooda ay tahay magaalada Ceelbuh. Waxaa runtii sharaf ah xubintan oo 18 sano iyo 6 bilood muddo ku dhow meel ku tiirsanayd in laga soo qaaday, laga soo saaray xaskii suldaanku uu shalay iclaamiyey in 1da Noofembar loo tartamo oo ay dadka dhex u tahay. Taasi waxayna tusaysaa Isbeddelka dhabta ah ee guud ahaan Puntland ka hana qaaday waadna ogtihiin, maalmahan oo dhan miidiyada ama warbaahinta waa la socoteen, xubnaha kalena saasaa loo wada tartamayey oo lagu tartamayay, waa daawanayseen baan ku maanayaa, idaacadaha iyo social mediada waa la socoteen. Waa waaga cusub iyo isbeddelka cusub ee Puntland ka jiray 5-tii sano ee lasoo dhaafay iyo hanaanka kor u kaca dimuqraadiyadda Puntland oo hadda 20 sano jirta. Horumarka ayay ka mid tahay in dadku codkooda si xora ay u dhiibaan. Insha Allah billahi kariim, waxaan gaari doonaa doorashada soo socota in la gaadho hal cod hal qof oo doorashada madaxtooyadan insha Allah billahi rajiim aan rajayn doono inay ku dhici doonto. Maanta waxaan leeyahay halkudhigayga aniga ah, iftiin baa ii muuqda. Iftiinka ii muuqdaa waxay tahay quluubta Ceelbuh oo aan arko inay la jirto in isbeddel uu yimaado. Waxaan rajayn doonaa guddiga doorashada oo 25-ka bisha wixii loo gaadho xarunta saldanadda go'aankeedu ka soo bixi doono cidday noqon doontaan iyo xubnaha codayn doonaa, codka bixin doonaa inay arkaan inay dadku u heelan yihiin in isbeddel yimaado. Waxaan rajaynayaa oo ii muuqata in ay dheg u yeelan doonaan oo dhug u yeelan doonaan oo ay arki doonaan oo ay dhegaysan doonaan ra'yiga shacabka oo maanta ay Ceelbu ka turjuntay in loo baahan yahay inuu isbeddel yimaado. Waxaa ii muuqata horumar ballaadhan oo bulshada gobolka Sanaag ay ku tallaabsan doonto. Waxaa ii muuqata xuduudaha Puntland ee gobolka Sanaag oo soo xidhmi doona. Waxaa ii muuqata horumarka waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha oo horumar ballaadhan laga gaadhi doono. Reer Ceelbu waa ogtihiin kalfadhigii baarlamaanka ee ugu dambeeyey madaxweynaha khudbaddiisii waad dhegaysanayseen. Waxaa ku jirtay saldhiggii booliska ee hore loo ballan qaaday in la dhisi doono lagana shaqayn doono. Waxaa imaan doonta xarunta dowladda hoose ee degmada Ceelbuh oo aan rajaynayo insha Allah billahi kariim inay degmo u tallaabsato in la dhisi doono. Waad ogtihiin magaalooyinka Xingalool, Damalaxagare, Hadaaftimo iyo Yube inaan saldhigyo booliis aan ka hirgelinay, ciidankii booliiska ahaa ee ka shaqaynayeyna lagu qarameeyey. Waxaad ogtihiin waddadii maanta inay ku dhowdahay Hadaaftimo, insha Allah bismillaahi kariim ayna dhaqsana u gaadhi doonto Ceergaabo. Waxaad ogtihiin garoonkii diyaaradaha ee magaalada Barameed inuu shaqaynayo. Waxaad ogtihiin bangigii magaalada Barameed in la furay uu shaqaynayo, cashuurta laga qaado gobolka ee laydinka qaadona lagu xareeyo hadda oo uu shaqaynayo magaalada Badhan bangigeeda. Waxay taasi markhaati ka tahay in dowladda Puntland ay u heelan tahay oo heegan u tahay in horumar ballaadhan uu gobolkani gaadho. Waxaas oo waxqabada ee idiin muuqda oo aad arkaysaan 18-kii sane ee lasoo dhaafay aan jirin, shantii ugu sane ee ugu dambaysay la qabtay. Hadda waad ogaanaysaan, indhihiinna idiin markhaatiya, rag baa ka shaqeeyey ee iskama iman. Madaxweynaha dowladda Puntland runtii oo maanta aan sallaan ballaadhan uga sido shacabka reer Ceelbu, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay sida wanaagsan, mas-uuliyadda leh, madaxweynenimada leh, dowladnimada leh ee gobollada Sanaag iyo Haylaan loo taabageliyey in dowladnimo buuxda oo Puntland ay ka hana qaado. Waad garan kartaan Madaxda caynkaa inoola shaqaysay ee gobolkeenna soo gaadhsiisay heerkaas waxa ay inaga mudan yihiin. Waxaad og tihiin in waddadii Ceeldaahir Ceerigaabo heer gebagaba ay marayso. Maalintii dhaweyd madaxweynuhu uu soo booqday Baran. Ujeedku waxay ahayd in la daafuro wejigii labaad ee waddada markii jaamacadda Maakhir University la furay, oo daamurkii la sida ugu dhaqsaha badan loo saari doono. Runtii madaxweyne Cabdiweli wuu ku mahadsan yahay. Afar madaxweyne oo kale ayaa Puntland soo maray, marnaba kamay fekerin gobolkan ahmiyadda uu u leeyahay xuduudaha Puntland iyo shacabka reer Puntland midnimadiisa iyo isku xidhkiisa. Waxaa ii muuqata oo ii muuqda iftiin. Iftiinkaasaa la rabaa inaad la jaan qaadaan. Waxaan rabnaa inaad isku kaayo garab taagtaan in halka hawshu marayso lasii labanlaabo, lasii laba jibaaro, aan ka shaqayno midnimada ummaddan gobolkan ka soo jeeda. Waxaan ii muuqataa dadka reer Ceelbuh oo ogaaday oo fahmay in ay xubintan taladeeda wax ku leeyihiin oo ay yihiin shacabka ay taladiis ka godo. Maanta haddaba ayaad fursad u haysataa inaad masiirkiinna iyo aayihiinna ka tashataan, una dhiibtaan oo ku aamintaan ciddii wax idiin qabanaysa. Maanta ayaa loo baahan yahay inaad masiirkiinna ku aamintaan ciddii Puntland hore u marin karta, shacabka reer Puntland ee walaalaha ee wax wada qaybsadana wax idiinla qaybin karta. Idinku dheerayn maayo. Odayaasha waxgaradka, nabadoonnada, isimada iyo guurtida shirar baan geli doonaa. Waxaan idiin rajaynayaa barwaaqo iyo guul iyo sharaf. Aad baan ugu faraxsanahay magaaladii Ceelbuh oo roobsatay inaan maanta imaado barwaaqaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in horumarkaa iyo barwaaqadaas uu idiin sii siyaadiyo. Ilahay waxaan ka rajaynayaa dowladda Puntland oo aad garabkeeda taagan tihiin iyaduna inay idin arkayso una diyaar tahay waxqabad iyo gobolkan in horumar la gaadhsiiyo magaalada Ceelbuh, wixii ka dhimanna la dhammaystiro. Waa mahadsantihiin.